Ayuha alaxiba, Ilaahay baa wax waliba gacantiisa ku jira. Aakhir iyo adduunba Ilaahay bay gacantiisa ku jiraan. Adduunka wixii kugu adkaada Ilaahay bari. Dadku markay Ilaahay ka fogaadaan, maskaxdooda makhluuqa ku soo degdega ugu horrayn. Marka dhibi qabsataba wuxuu is idhaha, "Bartalow, yaad maanta u ciirsataa?" Markaasuu wuxuu xaadiriyaa dadka wixii uu garanayay ama asxaabtiisii ama tolkii ama intii magacaa waxba uu yidhaahda hebel inaad u tagtay hebel. Waxaa ka horreeya waxaasoo dhan Ilaaha adduunka oo dhami gacantiisa ku jiro. Marka dhibi ku qabsato, horta dhan kale ha u jeesanin. Dhib adduun ha noqoto, dhib aakhira ha noqoto, waxay doontaba ha noqotee, haddaad damacdo cid inaad wax weydiisato, waidaa sa'alta fas'al illaah. Haddaad rabto inaad cid uun wax weydiisato, Rabbi ka bilow. Qur-aanka Ilaahay markaa wuxuu inooga warramayaa baryooyinkii ambiyada. Waxaan rabaa inaynu wax iska tilmaamno ambiyada baryooyinkoodu maxay ah. Baryo ugu horraysee nebi Ilaahay baryay ee fii suurati Albaqara ta ugu horrayse ku soo aroortay waa tii Nebi Ibraahim. Nebi Ibraahim muxuu baryayaa? Dadku wuxuu u weydiinayaa meeshii Maka ahayd ee uu reerka dejiyey Ilaahay subxaana wa tacaala nabad iyo badhaadhe inuu siiyo. Waa baryaha adduun ku saabsan. Waid qaala Ibraahiimu rabbi ijcal hada baladan aamina warzuq ahlahu min athamaraat. Rabbigayow, beledka kan aamin ka dhig. Nolosha qiimaha ugu badan islaamnimo marka laga yimaado, waxa koowaada ku xiga waa nabad. Nabad haddii la waayo, wax waliba waa dumaan. Dhaqaaluhu waa burburaa, diintu waa burburtaa, cibaadadu waa xumaataa, dembigu waa fududaadaa. Dagaallada iyo colaaduhu markay dhacaan, xagga Alle dadku waa ka jeestaan. Nabaddaa cibaada taallaa. Intay nabadi joogto ayaa dadku cibaadaysanaya, intay nabadi joogto ayaa dadku tijaaraysanaya, intay nabadi joogto ayaa dadku wax baranaya. Nabadday wax waliba ku xidhan yihiin. Walidaalika Ilaahay markuu u manno sheeganayay Quraysh, muxuu ugu manno sheegtay? Liilaafi Qurayshin ilaafihim. Maxaa ku xiga? Rixlata shitaa'i wasayf. Ilahay wuxuu yidhi: aladii acamahu min juucin falyacbuduu rabba hada albeyt aladii acamahu min juucin wa aamanahu min khawf. Allaha gaajana idinka quudiyey ee labadii safaree tijaarada idin siiyey, amnina idin siiyo, dadku idinku ixtiraamo. Carabi iyadoo ismadhisay baa waxaa la lahaa, halkani waa Baytullaahi alxaraam, wax laguma dilo. Ninka aabbaha dilaa hadduu soo galay Carbeed, waxay odhan jireen intuu ka soo baxayaa la sug, lama tegi jirin. Idan reer Maka Ilaahay wuxuu ugu manno sheeganaya u leey, war nabadna waa idin siiyey, waxaa cuntaan iyo dhaqaalena waan idin siiyey. Nebi Ibraahimna labadan buu ugu ducaynayaa Nebi Ismaaciil iyo xaaskiisii Haajara ahayd iyo qoladuu meesha cidlada ee lamadegaanka dejiyey. Ducada koowaadee Qur-aanka ku soo aroortay ee Nebi Ibraahim, ambiyada ducadoodii koowaad ee Ibraahim, taasay ka warramaysaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala nabad siiyo iyo arsaaq, tamaraadka iyo midhahaasi in Ilaahay subxaana wa tacaala ku arsaaqo. Bilmustalax alxadiid waxaynu odhan karnaa qadiya siyaasiya waiqtisaadiya buu ku duceeyey, oo ah nabadgelyada iyo ummadda deganaanshiyaheedii iyo badhaadhaheedii iyo barwaaqadeediiyo waana isku xidhan yihiin inta badan. Nabaddaa dhaqaalaha fiicani ka dhashaa. Hadday nabaddu lunto, dhaqaaluhuna wuu burburaa. Laakiin nabadduna ma jirto haddii cadaaladda la waayo. Nabaddu waxay ku sugnaata waxaa ka mid ah cadaaladda ugu horreeya. Ayuha alaxiba, duca nebi ku ducaysto Qur-aanka ugu dambaysana waata Nebi Nuux ku ducaynayo. Iyaduna waxay ku saabsantahay aakhiro. Rabbi ikfir lii waliwaalidaya waliman dakhala baytiya mu'mina walilmu'miniina waalmu'minaati walaa tazid aldaalimiina ilaa tabaara. Ilaahayow, buu leeyahy, dembigayga dhaaf aniga iyo waalidkay iyo mu'miniinta intan gurigayga soo gashay raacday iyo mu'miniinta iyo mu'minaadka dhammaantoodba Ilaahu dembigooda dhaaf. Inta dhaalimiinta iyo gaaladana Ilaahu halaagunu kordhiguu ku duceeyey. Waa ducada ugu dambaysa Qur-aan ku taalle nebigu ku ducaynayo.
Idan aakhire iyo adduunba ambiyada Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanku inoogu tilmaamaya iyagoo ku ducaynaya. Haddaad markaa eegto ambiyada ducooyinka ku soo arooray Qur-aanka ku yaalla, duco wax kasta oo aynu isdhahno innagu waa baciid way ku duceeyeen. Ducooyina inay Ilaahay guul weydiisanayaan, oo Nebiyullaahi Nuux Qur-aanka waxaa ku soo arooray in badan isagoo Ilaahay baryaya oo leh: "Rabbi insurnii bima kadabuun, innii maqluubun fantasir." Waxaa soo arooray ducooyin uu nebi isla Nebi Nuux habaaraya kuwa kale gaaleedna: "Rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara", ilaa uu midha ka reebi buu leeyay kuwa gaaleed. Laakiin waa goorma? Waa markuu 950 sannadood u yeedhayay diin kala quustay, markuu si kasta u qiimeeye u arkay inaanay waxba ka jirin. Hanuunkana waa loogu ducayn karaa haddii dee dad laga rajo qabaa yihiin. Oo xadiidkii Bukhaari, Tufayl ibnu Camar, saxaabigii la odhan jiray, nin reer Dawsa, qabiiladii Abu Hurayriya ka dhasheen, qabiilkaa odaygii caaqilka u ahaa ama odayga u ahaa, oo ah raggii ugu horreeye Maka ku islaamay, ayaa tolkii qabtay. Dabeetana in badan buu Ilaahay ugu yeedhay, in yar baa raacday, xoogaa ayaa raacay, laakiin tolweynihii way diideen diinta. Markuu ka quustay buu nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana wuxuu yidhi: "Ilaahay rasuulkiisiiyow, reer Dows si kasta ula hadloo diide, Alle iyo rasuulkiisii diide." "Casat wa abat," buu yidhi. Ilaahay iyo rasuulkiisii waa caasiyeenoo waa diideen. Ee Ilaahay rasuulkiisiiyo, maanta waxaan kuugu imi, buu yidhi, inaad habaarto kuwa in Ilaahay balaayo ku rido. Dabeetana nebigu gacmuhu kor u taagay. Dadkii markaasay yidhaahdeen: "Dows halaagsanti, Nebi Maxamed baa hadduu habaar ugu dhaqaaqay kuwaasi halaagsamee." Nebigu muu habaarina, wuu u duceeyey. "Allaahuma hdi dawsan wa'ti bihim," buu nebigu yidhi. Ilaahow reer Dows hanuuniyo ii keen, buu ku duceeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Hanuuni oo ii keen. Ficlan way hanuuneen, waana yimaadeen oo dadkii muslimiinta difaacayay markii dambe ayay ka mid ahaayeen.